Subscribe, like, share, comment, gambaleelka dhaysi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkaad alaaba xisadan aad kala socotaan waa Somteach Online. Maadada waa maadada physicska ahayd. Macalinka idin jeedinayana waa Ustaad Yuusuf Cali Yuusuf, Yuusuf Black. Xisadan iyo xisado badanba ee maadooyinka scientificga iyo maadooyinka kale ee galaaska 12aad ee dugsiga sare waxaa si toos ah aada ugu bogan kartaa adoo gurigaaga jooga Somteach Online. Please ku xirnaaw channelkaas. Okay, xisadda haddaan gudagalno, xisaddan waxaan ku ballansanayn inaan hore usii wadno chapterkii aan ku guda jirnay ee ahaa chapterkii shanaad ee lagu magacaabayo Reflection of Light, noqodka ilayska. Noqodka ilayska waxaan kasoo sheekeenay in badan, ilaysku qaabka usoo laabto ayaan kasoo sheekeenay. Xisadan waxaan ku madansanayn waan ka bilaabeynaa cashirkeena waxaa la yidhahdo spherical mirrors. Spherical mirrors, spherical mirrors ayaan ka bilaabeynaa xisadan. Spherical mirrors ayuu yahay ciwaanka aan ka bilaabi doono xisadan. Annaga waxaan sharaxnaa maadada physicska buugga daabacaadiisu ay tahay 2016-ka, 2017-ka. Casharada si toos ah waxaad kala socon kartaa buugga ee 2016-ka, 2017-ka. Pagekiisa 67aad ayaan xisadan ka ambaqaadi doonaa ama aan ka bilaabi doonaa. Buugga lasoo bax, pageka 67aadna lasoo bax. Spherical mirror nagey. Waxaa la yidhahdaa horta spherical mirror. Kow, waxaan ka sheekeynaynaa waa maxay spherical mirror horta. Spherical mirror maxay yihiin? Waxaan leenahay a mirror waa miraayadda which is made from a part of hollow. Waxaan leenahay a mirror waa miraayad ayada spherical mirrorka. Waxaan leenahay a mirror which is made, which is made, waxaan leenahay which is made from a part of hollow sphere, hollow sphere. Spherical mirror qeexitaankeeda waa ka. Waxaan leenahay waaye mirror waa miraayad which taasoo is made from u samaysanaa lagu dhaha marka part qayb ahaan hollow sphere, hollow sphere, sphere bannaan, qaab noocaas ayay u samaysan tahay ayada. Spherical mirrorka markaan ka hadlayno labaan kala qaadaynaa. Spherical mirror iska ilaali, labaan kala qaadaynaa. Waxaan kasoo sheekeynay marka hore mirrorsku inaan saddex u kala qaadayno: plane mirror, spherical mirror iyo parabolic mirror. Someyn hadda waxaan leenahay spherical mirrorku labaan u kala qaadaynaa, laba ayaan u kala qaadaynaa spherical mirrorku: qayb la yiraahdo concave, qayb la yiraahdo concave mirror, miraayadda concave-ka ah, iyo qayb la yiraahdo convex mirror, convex mirror. Waxaan leenahay marka spherical mirrorku labaan kala qaadaynaa: qayb la yiraahdo concave mirror iyo qayb la yiraahdo convex mirror. Marka spherical mirrorku labaa mar walba loo kala qaadaa. Waxaa loo kala qaadaa concave mirror iyo convex mirror. Then waxaan leenahay concave mirror maxay tahay, convex mirrorna maxay tahay? Concave mirror maxay tahay, convex mirrorna ayaduna maxay tahay? Haddii mirrorsku ama spherical mirrorsku, mirror yaana dhihina, spherical mirrorka haddaan laba u kala qaadnay, qaybna aan dhahnay qaybta koowaad ah concave mirror, haddaan dhahnay concave mirror, miraayad concave ah, qaybna aan dhahnay convex mirror, miraayad convex ah. Then waxaan leenahay concave mirror maxay tahay, convex mirrorna maxay tahay? Concave mirror maxaa la yidhahdaa or convex mirrorna maxaa la yidhahdaa? Miraayaddu concave mirror waxaa la yidhahdaa miraayad xoodsan. Markay xoodsan tahay miraayaddu waxaa la yidhahdaa concave mirror ama godan tahay. Convex mirrorna waxaa la yidhahdaa miraayad bikaacsan. Bikaaco wax kale maahan, miraayaddu markay tuuroo kale ay leedahay ama kor ay u buuran tahay waxaa la yidhahdaa iyadana convex mirror. Saa daraaddeeda horta concave mirror waa qaabkee, convex mirrorna waa qaabkee? Waxaan leenahay Concave mirror markaan ka hadlayno, annaga concave mirror markaan ka hadlayno, qaabkee u egtaa horta ayada concave mirrorku? Waxaan rabnaa concave mirror qaabkee u egtahay. Concave mirror waxaan leenahay, concave mirror waa miraayadda noocan oo kale u samaysan. Iska ilaali, miraayadda noocan oo kale u samaysan waxaa la yidhahdaa, tan concave mirror ayaa la yidhahdaa. Center of curvaturekeeda, principal focuskeeda iyo polekeeda sidaas ayay u sawirmayaan. This is miraayadda noocan oo kale markaa aragta waxaa lagu magacaabaa concave mirror ama miraayadda xoodsan. Labo, convex mirror. Convex mirror waxaan leenahay ayadana convex mirror, miraayadda convex mirrorka ah ayadana waa miraayadee? Markaan ka hadlayno convex mirrorku waa miraayadee ayadana? Convex mirrorku wax kale maahan, waa miraayadda ayadana sidaas oo kale u samaysan. Sidaas daraaddeed ayadana center of curvaturekeeda iyo principal focuskeeda iyo polekeeda sidaas ayay u sawirmayaan. Sidaas daraaddeed this is convex mirror and this is concave mirror. Iska ilaali marka, labadaas ayaa loo kala qaadaa. Concave mirrorna waa tanaa, convex mirrorna waa tanaa. Okay, waxaan rabaa marka, maadaama hadda aan dhahnay concave mirror iyo convex mirror, maadaama aan dhahnay, waxaan dhahnay this is concave mirror, waxaan dhahnay center of curvature, principal focus iyo pole, and this is waxaan dhahnaa ayadana, this is waxaan dhahnaa ayadana center of curvature, principal focus iyo pole. Kan waxaan dhahnay, qaybtan waxaan dhahnay waa concave mirror, qaybtan waxaan dhahnay ayadana waa convex mirror. Marka concave mirrorku center of curvaturekiisa iyo principal focuskiisa iyo polekiisa waa sidaa, halka convex mirrorku asagana principal focuskiisa iyo center of curvaturekiisa iyo polekiisa ay sidaa tahay. Saa daraaddeed waxaan leenahay waxaa jira marka kan waxaan ku garanaynaa hadda kadib inuu yahay concave mirror, kan waxaan ku garanaynaa inuu yahay convex mirror. Marka kale fahamku concave mirrorku iyo convex mirrorku iyo qaab ahaan qaabka u sawirmaan waa qaabka. Marka spherical mirrorkan laba u kala saarnay, waxaan dhahnay qaybna waa concave mirror, qaybna waa convex mirror. Concave mirrorku waa qaybta noocan oo kale ah, convex mirrorkuna waa qaybta noocan oo kale ah. Then waxaan leenahay waxaa jiro qaybo kale muhiim ayaa jira marka la rabo in la ogaado. Waxaa jiro waxa la yidhahdo pole. Pole iska ilaali, waa definition of pertaining uu leeyahay buugga. Pole ayaa jira. Pole qaybtana la yidhahdaa. Spherical mirrorku bartamaha markuu ka kala jaro yaa linekan, meesha uu bartamaha ugu jaraayo waxaa la yidhahdaa pole aa la yidhahdaa. Waxaa kaloo jira waxa la yidhahdaa center of curvature, xudunta ama bartaana la yidhahdaa center of curvature, center of curvature. Waxaa kaloo jiro waxa la yidhahdo principal focus ayaa jiro, bartaana la yidhahdaa. Waxaa kaloo jiro principal axis. Principal axis xariiqaana la yidhahdaa. Principal axis ka ilaali, xariiqan ama kan ha noqdo, koo raba ha noqdee, xariiqan agana waxaa lagu magacaabaa principal axis. Kan waa principal axis, iska ilaali, xariiqan waa principal axis ayaa la yidhahdaa. Marka principal axis ayaa la yidhahdaa. Then waxaan leenahay waxaa kaloo jira waxa la yidhahdo radius of curvature. Horta pole muxuu yahay? Marka pole waxaan leenahay midpoint of spherical mirror, waa bartamaha spherical mirror uu leeyahay pole. Center of curvature muxuu yahay? Waxaan leenahay waa center, waa xudunta of hollow sphere, ee miraayadii banaaneed, of spherical mirror part, ee qayb ka mid ah spherical mirrorka ahaa. Radius of curvature ayaa jira waxa la yidhahdo. Waxaan leenahay marka distance between pole and center of curvature. Radius of curvature waxaa la yidhahdaa fogaanta u dhexeysa center of curvature kan iyo polekan inta u dhexeysa fogaan ahaan waxaa la yidhahdaa radius of curvature ayaa la yidhahdaa. Waxaa kaloo jira waxa la yidhahdaa principal axis. Principal axis wax kale maahan, waa imaginary line, xariiqan waay, xariiqan sida tooska ah mirrorka laba ka dhigaya waxaa la yidhahdaa principal axis. Waa imaginary line, waa xariiq imaginary ah which passes through a pole and center of curvature. Waxaa leenahay wuxuu soo maraa marka poleka iyo center of curvature-ka ayuu maraa. Marka principal axis-ka xariiqa ayaa la yidhahdaa ayadana. Waxaa kaloo jira waxa la yidhahdo principal focus, bartaana la yidhahdaa principal focus, meeshaasaa la yidhahdaa principal focuska. Waxaa kaloo jira waxa la yidhahdaa focal length. Focal length waxaa la yidhahdaa marka distance between pole iyo principal focus. Distancega principal focuskan iyo polekan inta u dhaxaysa ayadana waxaa la yidhahdaa focal length ayaa la yidhahdaa. Waxaa kaloo jira waxa la yidhahdaa linear aperture. Waxaa kaloo la jira linear aperture, waxaa la yidhahdaa waa diameter of spherical mirror, waa dhexroorka.
Spherical mirrorka dhexroorka uu leeyahay ayadana waxaa la yihahdaa linear aperture ayaa la yihahdaa. Okay, waxaan hadda kala fahmnay spherical mirrorku qaabka loo inta qeybood ee loo qeybiyo. Inta qeybood oo loo qeybiyo waxaan dhahnay concave iyo convex loo qeybiyaa dhahnay. Concave-ka waa sidaan, convexkuna waa sidaasaan dhahnay. Then waxaan kaloo ka sheekeynay toddoba qeybood oo muhiim ah oo mirrorskan concave-ka iyo convex-ka lagu cabiro ama lagu sharxo. Then ciwaanka ku xigaa waxaa la yihahdaa focal length and radius of curvature. Focal length and radius of curvature waxaa hadda kasoo sheekeynayna waay. Focal length waan kasoo sheekeynay. Focal length waxaan dhahnaa principal focuska iyo poleku fogaanta u dhexeysa waxaa la yihahdaa focal length. Waxaan kaloo kasoo keenay radius of curvature aan kasoo sheekeynay, ayadana waxaa waaye fogaanta u dhexeysa center of curvature iyo poleka. Iska ilaali marka labadan eray ee hadda la sharxi doono ee la kale la yiraahdo focal length iyo radius of curvature. Waa focal length iyo radius of curvature. Labadan eray ee focal length-ka iyo radius of curvature wax kala maaha. Focal length waxaan dhahnay waa principal focuska iyo poleka distance ugu dhexeeyo, halka radius of curvature aan dhahnay center of curvature iyo polekii fogaanta u dhexeysay. Saa daraadeed waxaan leenahay focal length-ka waxaan leenahay waa half of radius of curvature. Focal length-ka asaga half of waxaan leenahay waa radius of curvature. Waxaan leenahay marka radius of curvature-kayga wuxuu noqonayaa marka laba lagu dhuftay focal length. Iska ilaali, radius of curvature-kaaga mar walba wuxuu leegyahay labo lagu dhuftay focal length-kaaga. Radius of curvature wuxuu noqonayaa marka labo lagu dhuftay focal length-kaaga, sooma? Cabir ahaan haddaan daawa qaadano, caadaan usoo saari karnaa inay tahay sax. Okay, then waxaan leenahay example 5 ama tusaalaha shanaad. Example 5, tusaalaha shanaad aan ka shaqeynayna. Marka tusaalaha shanaad fiiri. Marka wuxuu ku leeyahay, "What is the radius of curvature?" Waa maxay radius of curvature ama gacan qaloocsanka lagu dhaho marka ee miraayada concave-ka ah haddii focal length-keeda uu yahay 10? Focal length lagu siiyey, radius of curvature lagu diray. Focal length-keeda waxaa lagu dhahay waa 10 mitir. Haddaba soo saar radius of curvature. Waxaan sheegnay radius of curvature in lagu helo laba lagu dhuftay focal length. Saa daraaddeeda radius of curvature-kayga wuxuu la mid noqonaa laba lagu dhuftay focal length-kayga oo ah 10 mitir. Saa daraaddeeda radius of curvature wuxuu la mid noqonaa laba lagu dhuftay 10 oo ah 20 mitir. Saa daraaddeeda haddii focal length laysiiyo, radius of curvature waan soo saari karaa. Haddii radius of curvature laysiiyana, focal length waan soo saari karaa. Radius of curvature waxaan u qaybinaa, labaan u qaybinaa, qiimaha ii soo baxna waxay leeg tahay focal length ayay leeg tahay. Okay, intaa waxaan ugu gudbaynaa marka examplekii shanaad ayaan ugu gudbaynaa. Marka examplekii shanaad ayaan intaan ugu gudbaynaa. Cashirkeena marka halkaa ayaan ku keenaynaa. Waxaan kasoo bilownay spherical mirrorku inta uu qaybsamayay, laba qaybood aan u qaybinay oo concave iyo convex ah. Then concave iyo convex kaan sharaxnay, then waxaan ku xijinay focal length iyo radius of curvature. Haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe dheh.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.